Dooda oo 8-da Maarsa una nka dabaaldegahayna, gaar ahaan unan ku ka hadalahayna faa'iidada yeelata teknolojiyada iyo saasaata u khasaaro dhinaga bilaantan leta, faa'iidada bilaanta ee teknolojiyadan leta iyo khasaaro bilaantan leta ee dhinaga teknolojiyada. Iyo sanad walba 8-da Maarsa cinwaan shal duwan lagu duhwe, maadaama 8-da Maarsa maalinta haweenkii eta. Wayba baanalka ama doodo oo kala qayb galayana ee Zaynab Cali Cumar oo dhinaga ururada haweenka ninku dareerta, gaar ahaan ururka By Women, Xaawo Cumar Cabdiraxmaan oo iyana ku dareerta dhinaga wasaarado, saasaatow Faysal Maxamed Maxamuud ousuna qabiir ee dhinaga IT-ga ee walbadanna ku og wana falanqeynta qeyb badan ku qaada doona, Maxamed Abuukar Cali oo usun dhalinyarada ama ururada dhalinyarada Baydhabo ku dareera, gaar ahaan ururka Deedo, Faadamo Carmiye Cabdulaahi oo iyana ku dareerta ama iyo qof aan ololeeya dhinaga haweenka, gaar ahaan horumarsha ku shaqeeyasa, Xaaji Cabdinuur oo iyana hal abuura waana waaye arag qof ee muddo han roogi, saasaatowna meelo badan yaha ka shaqayti iyo falanqeynta qeyb ku eh. Marka doodanana ee faa'iidada yeelata teknolojiyada ama bilaantan leta ee faa'iidada teknolojiyada iyo khasaaro iyo kula kulamo koran, maadaama dhinaga teknolojiyada eedlanku ku badanya bilaanta. Qodobkaas iyo ku doodo doona marka hore Zaynab Cumar iyo ha ka dhawaaya. Anoo ka bilaawo maalinta 8-da Maarsa, qof walba wali isu ku ogi yahanin koobe. Zaynab, 8-da Maarsa walaad ku aaminsanta?
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba waxaa ku salaamayaa mansilka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Runtii farxada ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijyo looga hadlayo arrimaha haweenka ee ugu weyntahay 8-da Maarso. Ka aqoon ahaan in badan aqoon saas ma lihi, laakiin waxaan rajeynayaa intaan ka ogahay inaan wax badan ka sheegi doono. 8-da Maarso horta waa maalin ay leeyihiin haweenka, waa International Women Day. Maalintaasna waa maalin aada nooga soocan, laakiin dhinaca hadda oo dadka caalamka oo kaleeto iyo internationalka iyo markaan ka hadleen Qur-aanka Kariimka, Ilaahay aadoo noogu xishmeeyey, aada maxaa la dhahay loogu ixtiraamay. Suurad Qur-aanka waxaa ku jirta la yiraha Suuratu Nisaa. Ilaahayna aaduu nooga amaanay. Qur-aankana gabdho badanaa lagu amaanay, gabdho badanna waa lagu caayay. Gabdhaha lagu amaanayna waxaa ka mid ah Maryama binti Cimraan.
8-da Maarso walbadanaa aragnay diiniyan Ilaahay wala jira wal ummadda dhan ka heliyaas ooba diinta laha kaleeba, sida dastuurka oo kale, dhaqamaduna wasaarado ka isticmaalaagaasoo dhan wal mujtamac usi suubsadayo, iyana wali kamid ah wal mujtamac suubsaday oo adduunyada dhan laka dhaqmaw oo maalin international ah. Maalintaas wali kaga hadlaana waxyaalaha haweenka ka maqan xuquuqdii oo iyo walaa iyo haqan leeyihin. 8-da Marso marka haweenka gaaran eta walil faday haweenka markaas wala iska xirnaanshiyo la ogaada tii walbarati, tii dhibaataysan, tii naafe eh in iyo iska ogaadaan oo maalintaas maalin iyalka sharafa u ah. Dadka walaha suubi wal ajir ma ka helayaan gaalu, laakiin walinay suubiya mujtamaca adduunka oo dhan, Soomaali keliya lama, adduunka oo dhan laka ixtiraamay, wadan gaal iyo muslim iskaga jiraan. Taas dartee marka maalintaas uni qaasnay eta wali qaasninka eta walaagi una qabna aqabada e iska warhaynteena, isku xirnaanteena, xuquuqda noo naqan, dhibaatooyinka maalin walba noo haay. Maalintaas maalinta una sheegano oo eraana maanta dhibaatadaasaa qabna, wali fadaan dowlado adduunka walaa dowladda federaalka walaa stateka in wal ninka qabato. Kun hadalka intaasaa ka kooba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soreylan sheegayba markaan horan guda gala qodobkan oo 8-da Maarsa oo ka beegan sanad walba maalinta bilaanta adduunka, oo dabana la ero maalintaas oo toose bilaanta la husow oo yani xuquuqaadsho iyo walaayo markaas aan baahanyiinayo aan gaarayo ku ka hadlayaan. Runtii se horey walaalay Saynaban sheegtayba waa walaan walla asteeyo oona lanka asteey bilaanta gaaran eta oo migalka anka jar. Daban haddii oo haweenka la era xaajaadsho walaayo gaarka iyo on eh ya maalintaasay ka gudbiisadayan, ka doodayan, xuquuqaadsho ku ka hadlayan in mar walbana muwaax eta, laakiin Qaramada Midoobe wadamada la iska ama dowlado la iska yan asteeyan in 8-ka Maars iyo nagata maalinta bilaanta adduunka.
Saas daraadiye ma ero korne diiniyan walgoone ew ku hadal oo falanqeyn gaar ah an baahango, laakiin hadba nisba madi lan fiiri guud ahaan adduunyada wala la jaan qaadahaya, hadba maalmi la suubi. Marka bilaangna gaara maalin leh oyo waxyaabaha oo markaasay xuquuqaadsho xaajaadsho gaarka iyo ku hadalayaan, gaabis iyo may leerahay isku ku buraarujiyayaan. Intaasaan ina ka kooban lahay fahankay guud, intaasa ka cabir lahayn.
Mahadsanta. Doodana 8-da Maarso qodobkuna diiradda ka saarahayn iyo gudagalaana faa'iidooyinka leta teknolojiyada ama faa'iidooyinka bilaanta leta dhinaca teknolojiyada iyo khasaaraha kula kulmi kara. Faysal Gaashaan iyo ka bilaabo oo qabiir dhinaca teknolojiyada eed wala ku og waana kumid dadka jaamacado ku dhikaw. Mayu Faysal, macno yeelatay horta marka hore teknolojiyada?
Shukri, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa panelka iyo ka qaybgalayaasha iyo warbaahinta qaybahooda kala gedisan. Tiknolojiyadda haddii definition ama macno gaara loo yeelo, wax badanaa qof walba uu ka qoray, laakiin macluumada guud marka la isugu imaado hal meel ay ku biyo shubane. Midda ugu habboon oo aan isdhihi karno waxay noqonaysaa application of scientific knowledge for practical purpose ay dhahaan, oo ah in akhriskii iyo qoraalkii iyo waxyaabihii la isfahansiin jiray in loo rogo practical loo rogo, oo haba u badnaato in looga shaqeeyo meelaha warshadaha. Iyadaa waxay u sii kala bixi doontaa haddana tiknolojiyad hore oo old ah iyo mid hadda casri ah. Midda casriga ah waxay noqonayaan oo kale mobiladii, kombiyuutaradii iyo wax kasta oo shaqo ah oo ku xiran tiknolojiyadda.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba leeray Ruqiya Cabdi Aadan ee dhalinyarada gobolka Baay. Su'aalan ka horeyta mayba weydiiyan walaalkay oo dhinaga IT-da nin fadhiyo. May ata caqabada oo anka wiin gabro ku haysada oo ada islata oo may la raaysiyo IT-dii oo barada waayaan, caqabada anka wiin yo gabro haysto iyo IT-da barada waayaan may ata? Teediya kala gabarta may la raayis IT-da sababtiya ku reebti, caqabadii haysat iyo sababtiya in IT baratiya ku reebti. Tan kale, mayba warsaday walaalay Zaynab, in badan mayba lahakananagay gebro iyo may la raayis masiibada iyo on hor leh meel kastiyo ka dhiyaan dhib kastiyo deera iyo isdeersiyan leri. Adduunku way hormari, caalamul technology la rooga hata. Ado oo mobilka wadata iyo walay mobilka ka jar banaanka la sheeno koro. Sababtiya mayba waa in may la raayso adduunka hormari, caalamul technology la rooga, gabarta sababan eeta may raw. Su'aalaan warsada mayba etaa in may la raayso gabarta lanka sababay in ye dhib kastiya deera iyo mas'uul ku ata.
Awalan, salaamu calaykum dhammaantiin, salaamantiin. Wayba ku mid ahaa ururka intaa ka qayb galay, waybana ku socda SGRO ka socda. Eeda amaasantiin. Horta waa maalin eedninka weyn waaye, waa maalin unan qaas earning ee waaye oo la eri haweenka la eri mise bilaanta la eri mise women la eri silankasow. Waa horta maalin taariikhni ee waaye, waa maalin la eri wali dhib aysan qabtaan mase wali oo isin tawadaasan ku hadala la eri. Horta walbadanna way sheegay ana ma ee qofna dhaliil mise qofna dacwo man qaba, laakiin fikrad ahaantay mise wayba hajeedsada lahaay, codsi aan hajeedsada lahaay. Horta dhammaantiin qof walba meelaha ka qayb galay, dhegeystayaalka, dadka oo sharafta leh, dhammaantiin horta salaamintiin. Teeda kaleeta mayba meelun horta eedanka mahadnagane somehow oo ku garabnay sidii intii una baahidaana mise wali una qabna una hajeedina oo una sheegna. Ani fikrad ahaantay wayba ka dara lahaayay mise ana ku kordhii lahaayay horta in la badi waayo wacyigelin badan. Wayba la sheegay dhankii social media intii caqabad dadku haysat, wayba la sheegay intii meel la reey dhankii oo electronicdii oo dhan kasta haatay, hataa wayba la sheegay taleefanka aad haysata intii information kala baxa koro. Horta gabar oo IT barati mise aqoon barati mise aqoonba leh,
Horta ma aaminsani taleefanka gacanta ka jar intii oo lakala baxa karo xogtiya dhan. Waayo walaaga adi barati, adi ogta taleefanka haddii baad geeka dhaqaaqshi wali ha kor i wali kusii ziyaada adiiba ogta may kula baxa karo. Laakiin hoobaad aan fahansanayn, adiiba jaahil ku ito oo wali lakala bahay, adiiba taleefanka isku wadato, isku dhikayto, isku dareerto, isku sawirayto, sawirkina micnaasha iyo fiideoga micnaasha adan duubayto adan ogayna, wayba caqabad badan la kulmaas. Caqabada hataa adalay ma ka saameyaas, dhanka waalidkaa saameyaas, dhanka bulshada dadkaad ha ku jeedo saameyaas, dhanka bulshada aad matalayta. Waa bilaanga leeri, bilaani geeka bilaan dhoo matalaas maha halka gabar. Haddii gabar tule laara iyo mis matalaas, way balad matalaas kumanaan gabar eh. Oo sida haddii la sheegay, haddii kufsi la er, haddii gabar tolay may baa dhibaataysaas kufsi. Kufsi haddii la er una dhoona dhibaateeye. Sidii saas camal lanka horseeda fadi, dhanka oo elektronikada lanka horseeda fadi, horta waa in wacyigelin badan la sameeyo. Waa in horta laka buraarujiyo intii meel walba iyo IT-di baradaano iyo ha ka muuqdaano elektronikda. Haddii tusaale ahaan haddii geeka shaqeey shaqeey, ana haddii tusaale ahaan haddii aan geeka shaqeey shaqeey shaqeey, way baan baahana computer aan baahana. Kombyuutarkii haddii aan qofka injaysid meelas wayba kula kulmay gumaysi badan, makiin geliyo, makiin daawo, mise makiin sameeyo la keere. Laakiin haddii aan ku digtoona ana barda kombyuutarka intaan haqaado aan la isticmaali karo, walaa aan leyn hiridi karo, aan leyn furdi karo. Horta IT-da inta la barada mise la ku baraarujiyo waa wal eedan faylo. Waa maalin una sugaani, waa maalin lahay. Horta may bilaanta mayna laka kordhi karo, mayna wali iyo kahalawsanta laku dhimo kor lahaayo. Mayba mas'uuliyiintan injeedisaane dadka oo volunteerska ka shaqeeyo oo hanraabte oo magaalada Baydhabo ku nool oon awoodna walbarashada, intii horta jaamacadihii iyo wali iyo baradaayeen IT-dan waabayaale, laakiin free lanka dhig si iyoona aqoonti oon korsan. Waayo dad wayba argaase xarumo volunteers ka roogaan qaybtii walbarashadanan awoodna, walaayni iyo baradanna fadaayan, waana nimaadna nin hayna beenini beesalan ku roogan, adina dareemo korto culeysna ka ita. Wayba marka mas'uuliyiinta mise meeluha ka jeedisay codsigaan haddii la tixgeliyo, waa maalintaana waay intana nin tixgeliyo eedan jeelna. Intii horta la badiyo goobo walbarashada, intii la ka dhika goobo iyo walka barada koran, sida gabro volunteerska camal eh, sidii iyoona aqoontiyo zaa'idan koris fadan. Gabroogana sidoo kale wayba hanjeediyay mise ka baraarujiyay horta YouTube wayba walbadan laha dhikay cashari taalo, IT-da hataa badana way ka baraday. Haddii nanki fadaw geli online ahaan ka barada korto. Marka iyoona wayba ku baraarujiyay intii IT-da eedan baradaan, waana wala iyo halista ka sheenow iyo wala iyo faa'iidanka jar, waana wala iyo meeliyo lugtiya dhikaas intii horta marwalba ka warqabto waaye, marwalbana la socoto waaye.
Magacay mayba Shams Shariif Fataar, mayba ku tirsana ururka saxafiyiinta. Su'aalay ayba ku wajahanta Faysal Gaashaan. Mayba eragee lan walba gabartu madii walbarata fadaasa iyo marka hore rabitaanka ku kooyseerti. Laakiin gabarti haddii walbarata fadaasa oo waalidiinta ninka teegin oo le may leeraa madad walbarata jikleekin damboyto may walku baradaas hodheef dhigaalkii maamula haddii islato ariitin intee walbarata fadaas gabarti iyo form 3 mise form 4 walbarashadii iskuulkii han dhamayn harta qoorta lan geli waalidiinta sayid qaabse walan ku dhaadhici kor oo gabroosha fadaayantee walbaradan. Eeda mahadsantiin.
Shukri Aadana lii ere magaagayna waa basan ku hilmaamay ee wayba ku dareeree dhinaga iyo warbaahinta. Walbadan iyo horta la isdhaafsaday. Saasata wayba aragahay ee falanqeyn eed iyo eed muhiiman hayti oo lan baahanayay. Maalintun wayba horta lansuubiyay ini bilaanta xuquuqdii.
IT kasaaya engineers, engineering naftirshay shalbahe, engineering oo software engineering a jara, engineering badan a jaran. Inti cilmigaasay haddii liin guurahay. Un meel kas way noo riisadahay, shaqooyinkii waynin diidinyi. Digital liin sii guuraha, dhowti foollayna ninku guure. Una maynin baahanya inti nafsadaana ka talana. Un is dhiirigeliina, iyo naftirshona dhiirigeliyan, waayo meel gabar anka hormarna, wilishay horumar may ka deero, meelkan ma hormaro. Lugtalay ka jiidasiyeen, reed layn jiidasadiin. Kuriika ka xisaabtamo ana gabara ha ku wadida hega. Gabartaad hawadato baadiya ku wadato inta shan to wala baraaniya naftirshaba. Naftirshaba la baraana, meeliinshal herow male, meeliinshal tabow male, gabar meeliyan ka hormarnena may ka hormarow. Fiiri adduunka siyaasado oo la promote gareey. Oo equal gender equality ku mid ata, koon ata, may laka aalay gabro shileedi inta danka jarta. Maya gabro shileedi dan manka jarta. Aada walaad an sheegas hooda iyo fahmaana aad horumar ma deeras. Gabarta tiida informationka aad hayt hoobi an hayna aad ma deeras horumar. Walaala hoobiya saasaato, xaaska hoobiya jaahilatada ma deeras. Gabro meeli on ka hormarsanayn. Fiiriya, gabarta hoobiya aqoon leta, ana way jirta maamo oo waalidiin eh, aqoonga leta, 30 sano ku badan shaqeeyasi, inta ciyaal ay walbarti.
Qabiil maka fiiriyaas, walkala maka fiiriyaas, baadiyaha ku wadaasday inta sheena iskuulan iskuula iyo andaraas iskuula free ee jaran hadda kheer Ilaahay sii dadka ku shaqeeyeen iskuulin wada daraas wala baradaayan. Gabarti wal barata may ku yaaba intii aqoontii xaasida jeela balankal intii wal in sheegtoba jeela gabar meeliyan kusi sharafan lahayn kan hadhiko oo ixtiraam la daron xataa gabarta oo dhibka suubiday oo xumaanta suubidi ha ku qaad gabartun iyo oo si sharci daro eerikun walan la suubidi maaha muuqaala ku qaadis muuqaalku sadhikaay usi sharaf daron alka jeed waayo dambe kii hore iskala jareen macsiyada isla suubiyeen hoobus muuqaal ku qaadi dambe lamaada ley hoobus hadhiki dambe saddexaada ley mujrimkan kuwiin usuu mayna liinku horseeda koreen dowladda may inta badan ku codsadaane intee shuruuc had suubida qawaaniin ha suubida la kala xisaabtamow dadka dembiyadaasay ka kahow gabro unsafe ka dareensiiyow tiknoolajiyada intuu ha galaan gabro unsafe dareemayaan intii isolation yo lagu haayo dareemayaan waayo usoo dharaantis ay hamiin walba mobilka kinka dire adiin hoob madaga feedinyu us araga ha ka dhikee kaleey taas daraadii taasna taasoo ku ereedaa mahadsan.
Faysal Gaashaan, sida bilaanta kordhii koran aqoonti oo dhinaca teknolojiyada, maadaama barashada eed inka yarin sheegintii eeda ka yarin dhinaca jaamacadaha iyo wiilasha?
Shukri, waa mahadsan tahay mar kale. Horta wax kasta oo la rabo inay kordhaan rabitaanay ku xiran yihiin iyo in qofka ay ka imaado. Adduunyada maanta way horumarto. Zaynab oo kale hadda waxaan ku naqaanaa inay haweenka u ololeyso oo kale, barnaamijyada noocaas oo kale. Horta in dhaqaalo lagu bixiyo si kale male. Waxaa laga yaabaa in gabadha tan ugu fiican ay fursad u hesho inay dhigato iskoolka ama dugsiga sare in laga bixiyo, privatekana aan loo ogolayn oo leeyahay meel baad u socon tahay, waa ognahe, guriga joog. Laakiin haddii la siiyo fursad meel ay ku barato oo ama aan lacag laga rabin, la wacyigeliyo, waqti ay ku soo baxdo, haba soo dhuumato hadday rabto, way imaan kartaa, way baran kartaa. Marka in horta wacyigelin badan la suubiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo traditional limitation, dhaqankiyaa waxyaabaha qaar xirxiraya. Intee u socotaa, maxaa adi waa laguu shaqayn doonaa, iska dhaaf, inta ka dhac, waxyaaba badan aan jiro. Marka hadda maanta waaba la joogaa, waxaa la joogaa wax la yidhaahdo digital age. Digital age-kana marmarshay ma laha. Gabdhaha hadda ataagay soo qaadeen weerar lama rabo, aday kugu xirantahay inaad baratid. Digital age la joogaa, xilligaagaa la joogaa, haddii aad fursad u hesho inaad barato, laakiin in loo abuuro horta. Haddaan loo abuurin oo kale, tusaalahaan oo kale gabadhan ani hadda 12 sana aan dhigaa computer. Qofka iigu dhibka badan ee aan rabay inaan wax barana gabadha waay, inay wax baratana waa rabaa. Sababta maxay tahay? Adii qofkan ajnabiyaa kale tihiin, mararkan qaar muuska waxa laga yaabaa inay gadaal gadaal u qabato. Marka adi ma la qaban kartaa? Lama qaban karti. In horta la abuuro meel iyaga u gaar ah oo lagu soo saaro, kacdoon in la sameeyo, kacdoonkaas wax ka yar oo ay wax ku baran karaan ma jiraan isle. Digital age la joogaa, xilligaagaa la joogaa, haddii aad fursad u hesho inaad barato, laakiin in loo abuuro horta. Haddaan loo abuurin oo kale, tusaalahaan oo kale gabadhan ani hadda 12 sana aan dhigaa computer. Qofka iigu dhibka badan ee aan rabay inaan wax barana gabadha waay, inay wax baratana waa rabaa. Sababta maxay tahay? Adii qofkan ajnabiyaa kale tihiin, mararkan qaar muuska waxa laga yaabaa inay gadaal gadaal u qabato. Marka adi ma la qaban kartaa? Lama qaban karti. In horta la abuuro meel iyaga u gaar ah oo lagu soo saaro, kacdoon in la sameeyo, kacdoonkaas wax ka yar oo ay wax ku baran karaan ma jiraan isle.
Wax walbana waxaa fiican in Ilaahay lagu xamdiyo. Horta shalay meeshaa joognay maanta ma joogno. 5 sano ka hor gabar panel kasoo qaybgeli jirta horta Baydhabo ma jirin, laakiin maanta Ilaahay waxaa ku xamdinaynaa ololo badan iyo kacdoon badan iyo wacyigelin badan aan sameynay in heerkan maanta aan kusoo gaarna. Waxaana rajaynaynaa, sida haddaa kuu sheegayba, saadaashayda aaday u dhaweyd, 5ta sano soo socoto in isbeddel muuqda dhinaca gabdhaha laga heli doono. Hadda waxaa jira xafiisyo gabdhaha ay maamulaan, NGO-yo gabdha ay leeyihiin, ururo gabdhaha leh u qaas ah oon ragnan aan ku jirin, min maamul ilaa iyo maareeha ugu hooseeya ay gabdho yihiin.
Insha Allah waan rajeynaynaa xarumo oo tiknoolajiya oo gabdhaha ay saraaxo ku dareemi doonaan, culeys la'aan, si nadiif ah. Aroosyada xataa qaar inay gabdho duubi doonaan oo oon ajnabi soo geli doono, insha Allahu tacaala. Waa ku guda jirnaa. Gabdho badan oo haldooro ah oo reer Koonfur Galbeeda jira oo aqoon-yahano ah oo dhinaca diiniga iyo maadiga ka dhisan, ayagana waa la kaashan doonaa. Marnaba wiilashiinana kama maarano oo wixii tale iyo tusaale ah oo gabdhihii aan lagu ataagaynin oo gabdhihii lagu dhiirigelinayo, Ustaad Faysal oo kale, Ustaad Maxaa Abuukar oo kaleeto, insha Allahu tacaala waa kaashan doonaa, aqoontooduna kaga faa'iidaysanaynaa dhinacyada wanaagsan. Gabdhahana waxaan rajeynayaa inay ayagana meel walba ay imaadaan, inaa maxaa la dhahay seminaarkaas ka qayb qaadatid oo lacago lagu siiyo muhiim kuuma ahan, laakiin meelo waxaa jira inaan lacag adi aa ku bixisid u baahan oo aqoontaada aa ku kordhisatid oo kista inta fadhiisid waqtiga kaa khasaaraya, howlo badan aa ku qabsan lahayd. Laakiin waxaa la rabaa markaa inta ka laabanaysa ugu yaraan saddex su'aal iyo saddex jawaab oo kale inaa maskaxdaada aa ula laabatid. Waxyaabo badanoo waxaa jira oo hadda xaafadda kaaga halaaba, qaarkiin ciyaalay ka soo tageen, qaarkiin inay xanuunsan yihiin laga yaabaa, qaarkiin shaqooyin inay ka soo tageen laga yaabaa. Laakiin waxaa u imaaday horta hadafkaa u socotid maxay tahay? Maxaa soo faa'iiday maanta? Hal dooraa imaaday barnaamijka UNSOM qabanaysa iyo ururada saxafiyiinta haweenka, maxaa ka soo faa'iiday? Sanadka dambe markii lagu soo waco oo barnaamijkan lagaa soo qaybgeliyo, sanadkii hore su'aashaasaan qabay, isla su'aasha sanadkan taagan waay say ku dhacday inaad dhahdaan. Maskaxda inaa maashaan, inaa maskaxda ka shaqaysiisaan. Qof walba waxaa tahay cidkaa ogma jirta. Naftaada waxaa la rabaa inaad kalsooni gelisid, inaad dhiirigelisid. Haddii aad awal waxbaran, saacadan laga bilaabo waxbaro, insha Allah. Gabdhaha waxaan u rajeynaya in ayagana gabdho wanaagsan oo maskaxdooda maalaayo oo miiranayo noqdaan. Gabar walbana gabadhay ka kalsooni fiican tahay oo ka sarreysa, ka aqoon badan tahay, inay saaxiib ka dhigato, u dhawaato, ay wax ka kordhisataana rajeynaya, insha Allah.
Waayo Faadimo Armi, walyaabo isin tira koobteen oo bilaabla erkor ama tiradaasa inaga baro bulshada ay teknolojiyada ka guuleysay is erkor jaraan intii ololaga wadan?
Eedan jeelada fadi intaan kin sheega tirakoobka ergabro intaasaninka jarta ana ka era. Laakiin may jartee ururin la suubi 2017-dii yaa mayla ka ogaaday sanadaha dareeran horta meelo way shalbaha doono digitalka, maadaama liin guuri, haddaba liin guuri, laakiin way kusii guuri doonaa, toosa liinka guuri doona. Reportsaha dareeran dadka biciriiri ka haaya, laakiin dadka oo digitalka ka shaqeeya koran oo STEM liska ere, science, technology, engineering iyo math, majaaladaasay dadka ka shaqaysado koran ugu yaraan information fayla ku haayaan eedan yariin gabdho dhinisho magalka 15% ya ku yariin la eri. Xataa una ma eh dalalka hor madun gabro so oo link guuri digital age arikan sheegi yalka jar. Hadda gabar walba mobilka YouTube leymaha aan dadka YouTube-ka edka injeel an kiringaha YouTube-ka may ka barada korta ee language barrier walna eroo lahaa nahaysado una English walwalba adduunkun hadda ka shal dareera Englishka eeda dhibninka ay una mobilkiiga maalin walba 10 daqiiqa hoobaad YouTube ka galla casharo may jaraan eedan fayl aad ku helaasa luuqadaa marka hore dhisi korto. Marka lamaad casharo oo digital ah information fayl aad ku helaasa majaal kasta aad xiisayaasa kasta aad xiisayaasa. Gabarto inteeda habarati ee nursing habarati makooreebasa inteeda kaamirada wal ku barata ama inteeda computerka faylan barata ama inteeda xirfad weelata. Adduunka xirfada laga shaltabi waayo mar walba wal aad ka shaqaysado korto may fadaasehen aad hormari korto. Haddana haan habaraday ee shahaadadii haysada inta dhikadii ma eh maalin walba wala information kale ha ku gudube, maadaama digital age laka jara mobilka kiiga information ada intaawiyaani ka jara intaawiyaana waqti badan geliyahayna ways ogyihi una dhan geliyahayna, laakiin waqtiga qayb ku mid ee inti ada geliida geeka bilun may ka barada ana mobilkun YouTube ana bilun dhan fiirsidahay, musalsal ka fiirsidahay, hees ka dhageysidahay, un dhan ka dhageysidaan ka fiirsidaan, sax waaye. Laakiin qayb ku mid ee waqtiga inteeda geliida gabartiya geliida intii walku ku faa'iidaysata mobilka iyo weydida iskuule la ka dhikado, sax waaye. Shirkado Baydhaba eedi eedi eeda ya nintaabadaas eeda nindaaras xamarhooda aragti shirkado qaar inbamba badan iyo naftirsha fursad fayla mahaysadan, laakiin noo ka faylayin Baydhabo shirkadoosha gabdho intii fursad siiyaan niin baahanya. Gabroona marka hore yo has dhiirigeliyaan jaamacado seedan la dhiirigeliyo inta technology iyo baradan la investment la kasuubi.
5ta sano soo socoto in isbeddel muuqda dhinaca gabdhaha laga heli doono.
Hadda waxaa jira xafiisyo gabdhaha ay maamulaan, NGO-yo gabdha ay leeyihiin, ururo gabdhaha leh u qaas ah oon rag dhan aan ku jirin, min maamul ilaa iyo maareeyaha ugu hooseeya ay gabdho yihiin. Insha Allah waan rajaynaynaa xarumo oo tiknoolajiya oo gabdhaha ay saraaxo ku dareemi doonaan, culeys la'aan, si nadiif ah. Aroosyada xataa qaar inay gabdho duubi doonaan oo oon ajnabi soo geli doono insha Allahu tacaala. Waa ku guda jirnaa. Gabdho badan oo haldooro ah oo reer Koonfur Galbeeda jira oo aqoon-yahano ah oo dhinaca diiniga iyo maadiga ka dhisan, ayagana waa la kaashan doonaa. Marnaba wiilashiinana kama maarano oo wixii tale iyo tusaale ah oo gabdhihii aan lagu ataagaynin oo gabdhihii lagu dhiirigelinayo, Ustaad Faysal oo kale, Ustaad Maxaa Abuukar oo kaleeto, insha Allahu tacaala waa kaashan doonaa, aqoontooduna kaga faa'iidaysanaynaa dhinacyada wanaagsan. Gabdhahana waxaan rajeynayaa inay ayagana meel walba ay imaadaan, inaa maxaa la dhahay seminaarkaas ka qayb qaadatid oo lacago lagu siiyo muhiim kuuma ahan, laakiin meelo waxaa jira inaan lacag adi aa ku bixisid u baahan oo aqoontaada aa ku kordhisatid, oo kista inta fadhisid waqtiga kaa khasaaraya, howlo badan aa ku qabsan lahayd. Laakiin waxaa la rabaa markaa inta ka laabanaysa ugu yaraan saddex su'aal iyo saddex jawaab oo kale inaa maskaxdaada aa ula laabatid. Waxyaabo badan waxaa jira oo hadda xaafadda kaaga halaaba, qaarkiin ciyaal ay kasoo tageen, qaarkiin inay xanuunsan yihiin laga yaabaa, qaarkiin shaqooyin inay kasoo tageena laga yaabaa. Laakiin waxaa u imaaday horta hadafkaa u socotid maxay tahay, maxaa soo faa'iiday maanta? Haldoora imaaday barnaamijka UNSOM qabanaysa iyo ururada saxafiyiinta haweenka, maxaa kasoo faa'iiday? Sanadka dambe markii lagu soo waco oo barnaamijkan lagaa soo qaybgeliyo, sanadkii hore su-aashaasaan qabay, isla su-aashii sanadkan taagan waay say ku dhacday inaad dhahdaan, maskaxda inaa maashaan, inaa maskaxda ka shaqaysiisaan. Qof walba waxaa tahay cidkaa ogma jirta. Naftaada waxaa la rabaa inaad kalsooni gelisid, inaad dhiirigelisid. Haddii aad awal wax baran, saacadan laga bilaabo waxbaro insha Allah. Gabdhaha waxaan u rajeynaya inay ayagana gabdho wanaagsan oo maskaxdooda maalaayo oo miiranayo noqdaan. Gabar walbana gabadhay ka kalsooni fiican tahay oo ka sarreysa, ka aqoon badan tahay, inay saaxiib ka dhigato, u dhawaato, ay wax ka kordhisataana rajeynaya insha Allah.
Uruurin la suubiy 2017-dii yaa mayli ka ogaaday sanadaha dareeran horta meelo way shalbaha doono digitalka, maadaama linguuri haddaba linguuri, laakiin way kusii guuri doonaa, toosa linka guuri doona. Reportsaha dareeran dadka biciriiri ka haaya, laakiin dadka oo digitalka ka shaqeeya koran oo STEM liska ere, science, technology, engineering iyo math, majaaladaasay dadka ka shaqaysado koran ugu yaraan information fayla ku haayaan eedan yariin gabdho dhinisho magaalka 15% ya ku yariin leeri. Xataa una ma eh dalalka hor madun gabro so oo link guuri digital age arikan sheegi yalka jar. Hadda gabar walba mobilka YouTube leymaha aan dadka YouTube-ka edka injeel an kiringaha YouTube-ka may ka barada korte ee language barrier walna ero laha nahaysado una English walwalba adduunkun hadda ka shal dareera Englishka eeda dhibninka ay una mobilkiiga maalin walba 10 daqiiqa hoobaad YouTube ka galla casharo may jaran eedan fayl aad ku helaasa luuqadaa marka hore dhisi korto. Marka lamaad casharo oo digital ah information fayl aad ku helaasa majaal kasta aad xiisayaasa kasta aad xiisayaasa. Gabarto inteeda habarati ee nursing habarati makooreebasa inteeda kaamirada wal ku barata ama inteeda computerka faylan barata ama inteeda xirfad weelata. Adduunka xirfada laga shaltabi waayo mar walba wal aad ka shaqaysado korto may fadaasehen aad hormari korto. Haddana haan habaraday ee shahaadadii haysada inta dhikadii ma eh maalin walba wala information kale ha ku gudube, maadaama digital age laka jara mobilka kiiga information ada intaawiyaani ka jara intaawiyaana waqti badan geliyahayna ways ogyihi una dhan geliyahayna, laakiin waqtiga qayb ku mid ee inti ada geliida geeka bilun may ka barada ana mobilkun YouTube kun ana bilun dhan fiirsidahay masoo sare ka fiirsidahay hees ka dhageysidahay un dhan ka dhageysidaan ka fiirsidaan sax waaye, laakiin qayb ku mid ee waqtiga inteeda geliida gabartiya geliida intii walku ku faa'iidaysata mobilka iyo weydida iskuule la ka dhikado sax waaye. Shirkado Baydhaba eedi eedi eeda ya nintaabadaas eeda nindaaras xamarhooda aragti shirkado qaar inbanba badan iyo naftirsha fursad fayla mahaysadaan, laakiin noo ka faylayin Baydhabo shirkadoosha gabdho intii fursad siiyaan liin baahanya gabroona marka hore iyo has dhiirigeliyaan jaamacado seedan la dhiirigeliyo inta technology iyo baradan.
Laakiin wiilka xun oo TikTok oo surwaalka ka dhacdhacay inaad 100 jeer soo share garaysaa laga yaaba. Maxaa keena marka? Dhiirigelin ma haysan. Gabdhihiina waxaa la rabaa inay isdhiirigelisaan. Gabadha Nairobi joogto sujuuda ah iyo gabadha Baydhabo joogto Soomaali raxweynta waxaa la rabaa inay walaalo noqdaan, Inaan isgarab siino gabadha Yurub joogto, kulligeen isku aabaa naqan haddaaba magacii haweenka aa wadan. Laakiin haddii heblaayo iyo tiim hebel waaye iyo wiilashan aan mar walba dhiirigelin hoos aa ku wadan, waa kana saak waa loo soo labisay, wuxuu leeyahay gabdhihii backbeena ku dhacay oo kiyaale xirteen, waa wada xanuunsan yihiin. Ya gabdhihii marka baraha bulshada waxaa laga sii siinaya inaysan isticmaalinba. Wiil iyo gabarba baraha bulshada dhibaataa ka haysato. Waxaa ka haysta subaxii say u isticmaasho moobeelka ay ugu dugto, ciyaalka ma warqabto, nolosheeda kama warqabto. Fakadaalika wiilkaasna waa ku jiraa, gabar keligeeda maa. Wiilka laftirkiisa soo xafiiska ku jira, qofaa shaqo uga imaanaya, daruufa uu sheegana, walaalow aqoon-yahana ahay, waxaa soo bartay, CV-gayga waa kana, fiiri, fariinoo qoraa, kuuma jeeda, xataa dareen kuma siina. Qofka waxaa la rabaa markuu kaa hor imaado aa la sheekaysanaysa, in case haddoo taleefon kuu soo dhaca inaad dhahd iga raali noqo, taleefon waalidkay iga soo baca, hal mar la hadla. Laakiin adoo i hortaan haddii aan taleefon ku mashquulo, fariin iyo Facebook aan gal, xoogoo tixgelin la'aan imaan. Maalintoo baalkaan imaad Soomaali, maalintaas dhibaato noo imaaday. Ka hor dadku way istixgelin jireen, xaafadda habeenkii aabe iyo awoobe iyo waa la sheekaysan jiray. Aabe waagoo yaraa nooga sheekeyn jiray, 5 sano 6 sano oo jiri jiray wuxuu ahaa. Laakiin hadda aabe taleefon ku mashquulsan, ana waa ku mashquulsana, wiilkayga taleefon ku mashquulsan, ayeeday taleefon ku mashquulsanta. Familkii dhanba waxaa naqanay Buulo shumuq, qof walba ma hadlaya, nin walba kiisoo fiirsana. Marka dhibaatada teknolojiyada ee wadata aaday u badan tahay. Waxaa la rabaa inaan iska xadeyno. Wiilashana cadoway nagu naqdeen. Hadda waa idiin sheegay gabdho, wiilashaan iska ilaaliya. Kan ku qabo, kan walaalka, kan ku dhala, kulligood waxay rabaan waraa gabaraa tahee edab lahaw yaa, waraa gabaraa tahee saan yeelya, waxaas yaa lagu dhihin. Wiilku wuxuu sameeya cilmiga oo barta waajibay kugu tahay inaad baratid. Fardul cilmi waajibun calaa kulli muslimin wa muslima. Lama dhihin keligeed muslim, lama dhihin. Shaqooyinka, waxyaabaha Ilaahay diinta noo xaday, horta diintaada markaa baratid goormee lagugu faana? Goormee diintaada saasha sheegtay laabaa meel lagu dhahaa? Markaad daliil ah haysatid, aayadoo kusoo dhahay aayadeeda kalaa loo keenaa, xadiis oo laciif adoo ku keen asoo sunan saxiixa loo keenaa. Ninka waa kaa aamusaya. Gabar aqoon-yahan hadda wiilasha markaa wareysatid, saakada wiilaa la sheekaysana, waxuu dhahay baadiyaha gabar iga doon, gabar aqoon-yahan ma rabiyo dheh. Liannu xeef wuxuu fahansan yahay inay tallaabadoo qaado, tallaabadeeda lala qaado, lala xisaabtamo, xisaabtankay diidan yihiin. Gabdhow wax barta, gabdhow buraaruga. Insha Allah waxaan rajeynayaa 2025-ta, 26-da gabdho aqoon-yahano ah oo raggaan meel iska saara inaad soo bixi doontaan insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Absuwaab nin sheega oo lileeyaa gabdho dhabar xanuuna kali qoorta dhuuriyaas indho walma ka aragayaan. Jirooyin badan aan sheen, sababta jirooda way linsimayaan lamadaba. Dhalinyarada cidda roogta, gabar noqoto kuli noqdo, isku midow lamada dhafarta isla qabaan. Cudurkana gabarle mankoo iyoon ka jaran leh. Marka eragaas wali fadaan insha Allah raaligelin biidanka biida oo ada erta jirada waa insimaya isin leh ma ee raaligelinka dhiib, sababto ciyaalka cidda baab ka aragaan. Sida Seenab shaantana runu walaagi in horta awood la saarma, awood wali saarana walbarashada baraha bulshada faa'iidana lay, khasaare lay. Faa'iido lay wali kamid ah wal kasta wali ka ogaada sameela lan dariskay oo lama cidlanin dhiman sawir shameela ka arag intuu isa dhimaday lintacsi eyo anina maka warqabo. Sababta faa'iido badan oo sileeyo kamid eta walbarasho badanaa laga sheegay meel online ah, laakiin haddana may leeyahay caqabad badan oo leeyahay, fasahaado badanaa wadad. Hameen hor wali ka argay ninko magaalay bilaa oo leeyin baxsadeen TV-ga meere TV-ga masiixiyiinta waa qablaan ka qoranay su'aalo wali warsadayna aayado qur'aanka jiraan oo wali leeyina oo dembi eh, waaba kabiir eh, diintana ka baxan. Christian TV Christian ka qoran su'aalo iyo shacabka weydaan baad aragta la yaabaas. Markuu wali kamid ah walaal ka fasaado qof aqoon diin aan lahayna walaagaas dhugunsadee hadhow dambe meekii la kooy wali leeyaa nabi gabaraas macsi suubiday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay lankun dhagaxa laka dila, shiida laka dila, way dileen. Nabi Ciisena wala leeyahay lankun way cafiye, kee saxa kii su'aalo iyo warsadaya. Walaa mujtamac laka baabi'iyo oo mujtamacaaseti lanka wal anfahamsan laka baabi'iyo, taasaa kamid ah. Markuun faa'iido iyo khasaare maadaama uswadada wali ka qaadaan dhinac faa'iidada ah, magalkana wali faraana insha Allah gabro intay yoon turan dhibaatooyinka caqabada sheenoon uu leeyahaa intii gabar naftirsheed dhinaca faylana ka qaadato, sababto asturnaanta ka fayl, laakiin dhibaatada iyo leta kulli walayn sameeyin. Aadana mahadsantihi.
Gabdho isticmaalayaan oo baraha bulshada khatarada markaasi oo ku deerayaan. Haddii qof walba la weydiiyo waxyaaba badan ah qalbishiga ka dhiye. Daban khatarada hooba lan fiiri to oo nafsiyan qofka USA sheendhadaw ito USA gudaanta ka dhiyaasu oo insheegada dhin walba dhinaca social media ama baraha bulshada hooba lan fiiri lama qeybood an qeexana. Wali badana tan oo gabdho iyo may la eraayo gacantiyo ka sheendhadaayaan oo iyo may la eraay sabab annagadaayan iyo khatara ka galaan iyo too gaarkan aho may la eraayo ku deeras. Sawiraylan sheegayba gabdho wali jaranaha Gaar ahaan hata TikTok oo kale oo use gareeyaan waxyaabo qaar oo markaasay mubaax aan hayn iyo isticmaalayaan. Barkumaalangna may leerahay is argado kala kulmayaan. Somehow xilliyada wali jara sawiraan iyo isku qaadeen oo kale baraha bulshada dhikan ama aan hayna qof aan dareeno iyo markaasay close friend oo kale ay eraan macnaha qoftaas ah ama laku codsada sawir nooc oo kale ha indir ama laku duunsa ama ha indir codsi isu sheegdadaw ama may leerahay ka qaniyaas qalad ku gali ama sawir noocaas oo kii raali geliya ama la raaso andiraas barkumaalan yani laka raali geliyow usuna may leerahay in qaadaw in oo fursadooyin badan isku ku faa'iidaysada khatarna oo kumada waayo jara hataa qisooyin oo dhii oo adduunyada daaladiya gabar oo gabdho oo ka suurad badan la ero karo oo nololya ka wayti oo sheentay in barahan bulshada ama aaladun teknolojiyadun dartiya le may leerahay nololyan dhamayti kumanaanga jarta. Gobolada deegaanada hata ka yaalan qaarsho wala sheegay gabar oo harfaan ama hariif oo friend ahaayeen oo the best oo close friend ahaayeen oo yani nafsadiya siidi intii oo selection ka madalika jar wala sheegay intii lamaada qofood ki dhabto ku ki kale waa yani waxyaaba astaamada ka soo jiraan. Marka harifayteed hariifka waliba siiday nafsadiya dabcan wali dhikantay marka in ye walba atamay boyan bandhigta ama sawiraan haat walba hataa. Ugu dambeyn usuuna way la eray qof oo usuuna wali jara usuuna siya markaas nafsan siida inay hayna dan kale leh oo usuuna anka filadaana ama may la eraayso anka tiirsanayn san lidiya may boyan ka jar usuuna ka jar. Taban wali dhiiday in sun asaabadiis la share gareeya ariiti yani kidnap la kasuubi ugu dambeyn linjaysada dhacdooyin oo foolhun pregnancy nagata oo yani lanka jeysata ayaanan ogaynay oo tablet laga isticmaalay. Nihaayada madiya pregnancy ayse iyo ogaati in nagati daldalaad ama may la eraayso nololya isdhaafsida ya dhiiday. Marka way sheentay marka in iyo markaas gacantiya way buaha kow ka bilaawati kubacda aaminaada dhooya qofkeen qaadi oo baraha bulshada wala kusii gudbiidi second may la eraayso nololya ka dhamaatay. Waa guud ahaan sababay marka in nolol dhan meelo ka gabagabawto. Marka wali lanku gudubu kore ama gabdhoonku kubaa korana kow in iyo teknolojiyada siyaaban isticmaaleen dhon kuwaanto sawirna qofaneen darna waxyaaba anshaxaysan anshax dore ena iyo social media siib TikTok iyo meelaasiyo maybu ahaa waxyaabaha hatan ka doranayo maybu ahaa dhow dem argadan kala kulamaan kumadata. Laakiin TikTok hadda baraha bulshada nagatay walo caadi ah oo maawaale hadba simadaasi anas qaabido mise anas dhigta yaa qusayta laakiin wala kalowsiya jaraan anas dira hoyo kuwaantowta badbaadasa qaba. Marka dhibaatooyinka oo gaarka ee gabdhahan darisow waliba kow ku xadada meeyaha walaya baradaasi kow may leerahay fursadan waayas hob baraha bulshada eedanka kiiranta aqoontiya may leerahay waqtishe walbaradaas iyo siyaasiya eed may leerahay aqladan kulumaas tiiday lamaad hindhoola nagadaas gabdho hataa isticmaalaan social media ama teknolojiyadu isticmaalaan waliba badan aan badanyina nadaaraadkan isticmaalayaan birsho waa hindhalaambo wala fog maku aragayo mise wala dhow ma argi koran waa hindhalaambo gaarsho waybu ahaa back pain ka dhiye ama neck pain ka dhiye qoro dhuuri iyo hobo mayba mo dhuuri joogta ya may leerahay gobadaas teknolojiyadan ay kor fadhiyaan wayba nagadaayna dad oo insheeg ada mental ahaan maskax ahaan hataa marar qaar aan sii faylahayne oo hamuuman ka ah ama hamiweyn sew arrimaha teknolojiya misbara bulshada lay mayba ka howlanaadaan.
Ka alay intii ani Maxamed inis balamiyahayta intii tabartay waliba insha Allah ku hadala doona. Maxamed horta waliba erayhin gabdho oo markaasayti social media isticmaaleen ama badanaa markaasayti khadka iyo internetka ka daayeen waliba waa dad oo meel eraay ookiyaalka qaadayeen ama walaa markaasayti handhow iyo walaa markasayti ku dheer baan aragaana. Maxamed hata ookiyaala wedada waliba ka aalay intii social media badsaday ee saameynta megal iyo bilaan lamadaba markaasayti kuweel dhada korta. Haddii aan su'aali meel eraay dabaraha gabdho waxyaabaha markaasayti social media iyo kula kulamo koraan ama markaasayti haddii oo si qaldan yoon isticmaalan waliba nagada korta sharaftiyo ku waayo koran. Geeka aragni gabar iyo kuri haddii oo markaasayti iyo social media sawiraan ama wala faafeen iyo walaagasayty leer waxyaabaha markaasayti korleysku saaraw ama dadka dawarhahayan megal ibilaan lamada waliba waa gabdhow. Saas eta meel raay wali limbaahanya gabdho intiyo iska badanaadaan sharaftiyo ilaalsadaan gabar waliba matalaase dhammaan meel raay Dadka markaasayti ka xeeran bulshada, saas oo kale family-she, walaalshe ee dhammaantiyo. Markun gabarta sharaftiye waliba waa sharafta waalidshee iyo saas oo kale mayla raay sharafto in sheegada family-she. Waliba lambaahanya gabdho intii oo mayla raay sharaftiyo ilaalsadan, maadaama yo intaasayti dad dhonba hadiyo sharaftiyo ka dhedheelan intaas dad oo family-she dhon sharaftiyo meel cidle an ku dhiyaayan. Tan kale waxyaabaha oo markaasayti gabdho haddii oo social media iyo si sax een isticmaalan sharaftiyo mayla raay meel fayla indeerasa horumaraayan, bulshada kale la tartamo koran, megalka markaasayti isku reebo koran.
Sina Abukar, malaysa intii migalka neebin horumarka nololo bilaanta oo dhinaca bara bulshada iyo aalado casriga oo dhan?
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale waxaa salaamayaa saaxiibada panelka iyo dhageystayaalka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Khayru lkalaami qalla maa dalla." Hadal waxaa ugu wanaagsan kan qofka markaa dhahdidna fahmayo waana yar. Marka Shukriyey, waa jeclaan lahaa su'aashaad inaa igu soo celisid, inkastoo waxyaabo badan maskaxdeyda ka guuxayaanoo Maxamed Abuukar iyo Xaawo Xilwaay ay sheegeen aan daba kacra.
Waayahay, ang malayasa intii migalka neebin horumarka bilaanta bara bulshada markii lagu hadalo siyo welwelba an ka fududaato baradowka teknolojiyada, faquuq dhinaca dumarka kiileta?
Runtii taas wax oo waadaxe waaye, daah nagama saarno. Ragga horta social media le maahan, horta dhinac walba gabdhihii waxaa waaye way ku neceb yihiin. Xitaa baarlamaanka haday ku jiraana ku dhaha gabdhihii waa la daba taagan. Gabdhihiina gabdho isku kalsoono isgarabsiinaya maaha. Mid walba horumar gaarta maarata waxay ku leedahay heblaayo maarata waa iga xun tahay no, heblaayo saas waa ayadii laftirkeeda isma dhiirigelinaysa. Marka dhibaatadan haysato waxay tahay gabadheen horumar gaarto 20 gabdhood oo u sacabtamo lama heli karo. Hadda qof iyo doorasho xataa hadday Soomaali noqoto, qof iyo cod ay noqoto, waxaa aaminsanahay hal gabar inay baarlamaan soo dhex fadhiisaneen oo waxa codaynayana kulli ay yihiin wada gabar. Dumarkii wada codaynaya, hal gabarna uma codaynayan. Dhibaatadan haysataa midaas eh. Marka waxaa la rabaa gabdhaha inay isgarabsiiyaan sida ragga ay isku garabsiiyaan. Laba wiil oo isku qabiil ahayn waxaa arkaysaa xataa isku jifo ahayn oo isgarabsiinaya siday dhaqaale ku heli lahaayeen, sidoo ninkan baarlamaanka ku naqan lahaa, sidoo wiilkan wariye ku naqan lahaa, dadaal badan u sameynaya. Laakiin gabar saaxiibtay ma laga yaabo inay nus dollar taleefanka igu soo shubtay, dhahda niyay intaasaa dhiirigelin kugu siinaya, orod kusii soco. Dhibaatadii jirta maxay tahay? Waxay tahay marka annaga isku soo laabaneen. Waxaa joognaa 2023da. Insha Allah waxaa rajeynaa 5ta sano soo socoto inaan raggaanayta aan meel iska saarno oo ayaga dhanba guryaha ay noo joogaan oo annaga aan shaqaysano wax qabsanaba. Aslam ya mar walba waxayna leeyahay mataqaana waqarna fii buyuutikuna soo laguma dhihin waqarna fii buyu waqarna. Waxay nooga dhigeen ul yar oo mar walba ay noogu canaantaan. Gabadha gurigeeda way joogaysaa, wayna shaqaysanaysaa, waxna way qabsanaysaa. Yaa dhinaca diinta nagala soo maray, dhinaca diinta gabdho diinta bartay oo aqoon-yahana oo shuyuuqa ah baraha bulshada ku jira waa aragteen, Maama Zahra, Doctoresa Idil, gabdho badanaa ku jira oo aqoon-yahana, laakiin ma laga yaabo hadda Facebookadiin haddii la galo gabdhahaas gabar soo share garaysa?
Midda ugu halista badan waxaa waaye marka mobilada. Mobilada haddaan fiirino, gabarta waxaan nagu barbaariyay inay tahay hilib ama ay tahay qof qaali ah oo ku habboon inay asturnaato. Maanta iyaga yaaba horboodaya oo ceebtoodii iyo waxoodii iyo halistii iyadaa ku dhacayso. Haddaad dib u raaraacdo gabdhaha Soomaalida ee maanta isticmaala baraha bulshada, waxaa arkaysaa qof ama gabar halista gacanteeda ku abuurata, meela uga laabata aan lahayn. Hadda maanta waaba la hormaro, haddii xaajiga la kala tago meesha koowaada ee loo leexdaba waxay noqotay teknolojiyada. Maxaa Abukar oo caan aha u tagaa, asaan u kala kicinaa, wuuna ii kala kicinaa. Marka halistiiba annagaa raadsanoon. Haddaad fiiriso gebi ahaanba waxaan ku tilmaami lahaa ani gabdhaha ha iska ilaaliyaano. Mararka qaar waxay u badan yihiin muraayadaha inay isku fiiriyaan. Maanta muraayadii aabay leedahay mobilkay ku jirtaa, musawirkii iyadoo 10 mar 5 mar issoo musawirta soo baxaysaa. Mararka qaar meel xasaasi ah iyadoo joogta musawir qaadi kartaa. Kolley way ku hareereysan yihiin, halisoo dhan waxay ku hareereysan tahay tiknolojiyadda. Caafimaad ahaan ha dhihin, mustaqbalkooda sida hurdo la'aantii, maxaa la dhihi jiray, dayacaadii shaqooyinkii faraha badnaa, waxbarashadii, meel kasta markaa ka fiiriso gebi ahaanba waa wada halis. Waa mahadsanta.
Waayahay, Maxamed Abuukar, khataro dhinaca bilaantiyo kala kulmi koran haddii iyo qaldan dhinaca adeegsiga aalado casriga ee ka shaqeeyowshe iyo sida yoon ku digtoonaadi koran?
Eedan mahadsanta su'aal.
Gabdho yoon ka buraarugsanaano adina gabdho inta badan sheegta intii aan ka ololeys dhinaca horumarka, bal adin may ka dari lahayd fikirkaas?
Dhinaga badnaanta adeega IT-ga ama teknolojiyada.
Mahadsanta Shukri, siin dhan siin salaami, maalin fayl. Markii gabar la era 8-da Maarsa, maadaama una geekan dabaal dagaalayna una horumarsanaya gabro tiknolojiyada shileediya ma eh majaalaadka oo nololo dhanga yaa reed saas liing marsi. Xataa cibaarada eraasa migal kasta hormari bilaan ku dambeyta naftir shaba wal kala meela ka jara. Gabarta background kasay shileediya male naftir shaba horaha jarta. May la ogyahay jaamacadda inka horeyta adduunka gabar intis dhisti dalka Morocco intii haya jeela awal jaamaca gabra isku leh. Gabro madun majaalaadka inka sarsareeyanga leeyi teknolojiyadan saas haatow liinku ku baahanya kaalintiyo maqonto wala liska erow steamka dhan ku maqanyiin gabro. Mayn ku maqanyiin ha marka horeba gabro wal barashadii oo laha ka dadaalay iskuul hay jeeyo gabartu iskuul hay jeeyo waqti dheer ha qaadatay si iskuul lin jeey gabarti iskuul al jeey then may baratay sidii xafiis liin maamuloo baratay, sidii oo cirbad liin durow ama dhakhtar liin nagadoo baratay, may baratay sidii oo yacni meelogii laku fadaay intii pilot nagato, intii engineer nagato, intii IT nagato, majaalaadkii oo horumarka hadda jaray waayo way kusii guuraay hadda acmaal maktabiya wala la erow oo buwaagtun i waraaqon iyo way ku guurahay may digital liin guuri geeki maryadi ada maylka yaaba buug i qalan intii wariyiga walka qor jaray hadda smartphone la isticmaalahay madun sida oo lahan ku guuri meelo hadda gabro roogan gabartaan intii iskuul la jeeyo waqti dheer ha ka qaadatay iskuulkii ha maraayta madun iyo digitalki intii koyto ooye shaqadii tiye koo hor kasaasiya ha bedel waqti qaadadaas dhiirigelin badan aan baahanto, howl badan aan baahanto, gabdho role oo model ee aan baahanto, investment inti laka suubi gabro oo business show IT-ga ayin ama technology-ga ayin inti la dhiirigeliyo aan baahanyin, shaqadiyo inti la dhiirigeliyo aan baahanyin, jaamacado IT-ga intii ku bardan inti la dhiirigeliyo aan baahanyin, howl dheer aan baahanto maduun gabro intii kugu dambeeyaan kuriito qariib ma eh, yacni waa lala yaabo ma eh yes laha. Shukran.
Waaya mahadsanta waxaa jiisi meelo badan ka shaqeeya sida bilaanta ku faa'iidaysadi koraan ee aaladan casriga oo hadda dareera aad hadal haysa shaqadiyo iyo saasaato isticmaalka taleefanada casriga ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aadaa mahadsantiin dhammaan ka qaybgalayaasha. Aadan aan ka faraxsano intii aana ka hadalo ee barnaamijkan IT-ga gabro man yaraay. Marka weli waa gaabsan yahay. Marka tan lamaad aan ka hadalo IT-ga barashada dheerahay IT-ga qaabka gabro ka dambeeyana wali ka mid ahaa horta aqoonta iyo IT ka deeraasow inta badan may la sugaa xilliga iyo form fourka bata dugsi sare iyo gadaas badana guursadaas hoob iyo guursatana wali reediyaasa shaqa nolol maalmeedka ah oo markaas maalintaas ka filan ama mishaari ha noqoto ama wasaarada ha noqoto ama shaqo normal ha noqoto. Laakiin magaalka wali aad un badana intay xafiisyada isu fadheeda ha noqoto meelo oo wasaarado xafiisyada u siin badan gabro aad aan ka yaryin. Markun badan IT wala deersiyaw in oo gabro iskoolka markiyo dhammaayaan jaamacadda meelo iyo kaseedo fadan IT hooba baradaan horumar faylo oo iyo ka deeri koraan shirkado mar walba dhowr shirkadoo la kulan unoo badan oo arintun ka hadalaan waleerana gabro musharaxiin oo kooyo shaqo fado ma aragna. Marka lamaad IT gabro maka fircoon mar saddexaad weli diidaanay dhallinyaradun meelun ka shaqaysinta iyo gabraha galaan shirkadoo inta badan dhinaca diiniyada badanyin in gabro dhex galaan ma ogol wala inbaanta ayaa naftirsha wacyigelin badan la suubi laakiin gabro wali fadaana lama la shal saara tan barashada IT-ga iyo tan baraha bulshada. Tan baraha bulshada sida aalado TikTok iyo Facebookyada intaas gala walaagas dhan gabro manroon sidaan qaba wali fayla meelo wal barashada iyo xooga saarta meelo wali keelaase dhaqaale misheeriye ah ka yaryiin laakiin TikTokyadan walaagu hoob gabro una ka dhiirigelin gabroogan wali naqdaan wal banaankun yaala wal faa'iidayo ka sheenaayan ma jir sida ana qaba aragtida tiideen bulshadan kole qayblay la qabta laakiin wali aad anjeelay ani gabro ani dhala kala hadla ma dhalinyar kala intay IT iyo baradaan sababto ani naftirkay faa'iideyn toob iyo baradaan Wali ka faa'iideeyana waxyaalaha badan oo hadda sida la ka guuri wal qoraa dhan way ka guuri. Wali la suubiyahay wal IT la isticmaalahay. Report ha noqoto, shaqada ha noqoto, wal kasta IT ga la isticmaalay. Una dadkii hore eena ma barana, laakiin wali dhiirigeliya inta awlaadaan una barna si iyo ninka faa'iideeyo. Ilaa inuu wali howlgab mana qala shaqeeyahayn waana baahana. Markuun wali ka dhiirigeliyaana gabro meel iyo heeltiga iyo walaayo kale iyo barada fadan baradan IT-ga badnaan si iyo on ka faa'iidaysan fursado badan oo jara. Hadda intii iyo meel furaan gabro kaliya furo karaan computer intay halgadaan shirkad suubsadaan, shirkadda saadho IT technology ka barado gabro 100 ay qaado karo oo lama waqti in suubsadaan 50 iyo 50 meelan gabro ka saardaan. Saasa dhiirigeliya insha Allah. Walaa howlgabkeen wala itaa si qaldana la isticmaalay gabarta marka hore la shukaansado codshe iyo walaasha iyo gooda la hadalay hadhow dambana weli la ka hanjabay. Saasa kii suubi hooba kalena isuubi inta iyo cabsadan gadaal dhig wala insha Allah xuquuqdii iyo on haysana. Marka wali fadaana dhalinyaradan insha Allah anturan gabro walaalosha ee la dhaladan xaashow dhali inta iyo fasaaxiyada iyo walaaya oo sharciga ka baxsan iyo kusuubiyaan dhiirigelina kusuubiyaan gabroon wali ka dhiirigeliyay inta iyo barashada hortooba baradan meel ka qaaday oo meelaha dhigay iyo hoo baradan. Markuuntaas insha Allah kas aadan umahadsantiin.
Barnaamijkii qaybo hore doodii ku guda jirna ee dood weyn baan qaban qaabaday ururka Somwa oo ee ururka shaqeeya dhinaca haweenka wariyaalka ee wayba gacan ku siiday UNSOM. Qaybo hore ku guda jirna ee banalkii mahadnage way siiyay Faysal Gaashaan. Faysal, may khatarada ku sheego karto oo dhinaca teknolojiyada weliba ku hayaan bilaanta iyo qaabka iyo ku digtoonaadi karaan iyo isticmaalayna inay ku digtoonaadi karaan khataro teknolojiyada ku sheegan?
Shukri, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashii oo ahayd sababta keentay in haweenka ay ku yaraadaan teknolojiyadda halka ragga ay ku badan yihiin. Daraasado badan oo laga sameeyey teknolojiyadda, erey yar oo micno yar soo koobaya jiro oo ah "For every five men working in engineering, there is a one woman." Meesha oo teknolojiyadda looga shaqeeyo, ama injineeriyadda ha ahaato ama kambaniyada ha ahaadaan, oo shaqada teknolojiyadda inta badan ay ka socoto, shan qof markaad aragto waxaa la yidhi hal gabraa ku jirta. Meesha laga hadlayo Soomaaliya maaha, waa adduunyada kale. Horaaba u sheegtay jaamacadaha iyo iskuullada iyo waxbaan kasoo dhignay. Markii la yidhaahdo facultyga IT-ga isagaaba kala tagay, ma arkaysid hal gabar xataa ma arkaysid, aaday u yar tahay. Dadka waxaa la yidhaahdaa waa isku qabiil marka shaqooyinka la imaado. IT ahaan ani weli ma arkin gabar igu qabiileh, weli ma arkin oo IT ah, macnaha magacaas isna sheeganaan weli ma arkin. Haddana haddii IT-da aadan baran xilligan aan ku jirno, qarnigan aan joogno, dadka la gumaystaa ku jirtaa, xormatiid. Macnaha shaqadaada haddii shaqo si kasta aad u hesho, lama huraan waa computerkii. Marka inaad wax dirto, inaad wax samayso, inaad wax abuurto, inaad shaqadiiga qof laga yaabo kaa hooseeyo inuu kugu gumaysto oo ku dhaho ma sameynayo ama nooca ma wax kuu adeegsado. Taas meeshaasaan uga tagayaa. Baaqa ha noo dhinaado. Khataraha markii loo yimaado teknolojiyada, sideeda banaanba waxaa lagu tilmaamaa jaajuuska caalamiga ah. Haddii la yidhaahdo kombyuutarada adima samaysan, qof baa samaystay, waxbaa ku xiran. Isla marka aad ku xirto internet computerka, wuxuu gaarayaa malaayiin kombyutaro kale oo adduunyada yaalo ku xirmaaya. Waatan la maqlo oo laleeyahay waxaa la jabsaday meel hebel, waxaa la yeelaysaan kale. Warshadihii waxay kusoo shaqeyn jireen iyo revolutiono badana adduunyada ka dhacay oo isbedel ah. Marka teknolojiyadda waxaan kusoo koobi lahaa wax la bartay oo haddana loo rogay in gacanta laga qabto, ama ha noqdaan wax oo inta waqti lagu xiro ismaamulo, ama ha noqdaan wax oo jid loo maro leh inta la barto kadibna wax lagu soo saaro, iyadoo aysan ahayn qoraal laakiin practical ahaan gacanta la adeegsanayo.
Waayahay, Maxamed Abubakar, teknolojiyada micnaasha?
Runtii mar kale wali salaamay Panelka dadka iyo kala sugan iyo bahda saxaafadda, marti sharafta iyo Somali Media Women Association oo barnaamijkan agaasintay. Haddii aan horan guda gala almacna technology, wali ero korne horta kelimad oo waliba waa Latini ah oo insheegada Yunani ah oo Latin ah oo waana lama nooc leh oo techno iyo logy ya waay. Yani techno alati wali ka qiyaasaan miska qeexayana dadka techno alati tacni fan aw xirfa ya laka qeexe, logy wali laka qeexay badana ay daraasa aw alcilm. Yani techno haddii lan fiiri, yani waxyaabo oo sida ustaadka sheegay oo fanni ah oo insheeg ada xirfad ah oo gaar an leh oo yani badka sii daraaseeno diyaariyeen oo yani miilanka toosaw leh. Logy waylanka qeexay yoona wal oo wala ku darsiyow wala laku baradow oo yani sa oo guud ahaan wal xasuubka oo kale wali laka qeexay wal oo wal la baray hadhow dam go'aamad rasmi u sidan ka dhaqsi badan Deerow oo aada may larahay wal warsadaaso oo inshaa isla markii kiin ku jawaabayo oo yacni wal kala dheeraada ee adan ka daro korne waan miilanka seedow leew. Marka dadka sida ustaadka sheegaya wali jare waxyaabo oo mustalaxyaadka teknolojiya min mustalaxyaad waliba ku mid ayaa oo alwaasica, mustalaxaad oo waasica waay, waxyaaba bilaaran oo eedan bilaaran alati tatabayanu fi fahmiha bayna annaas, dadka badana iyadan ka doodaan majaalaad shatta iyo kuwada sheenaan waxyaabo gaare. Marka qeexitaan koob guudaan lan fiiri technology waxyaabo oo markaasi oo casri ah iyo waxyaabo oo markaasi qadiimi hayon. Haan casrigana alxaasuubka kumid eh, jawaalaadkana kumid eh oo maybu aha oon isticmaalana. Xaasuubkana walibu aha waxyaabaha oo markaas guud ahaan la tilmaamo karo oo casriga eh. Saasoo kale wali jaray warshadooyinkii oo qadiimiga ayaa jaran oo la isticmaali jaray oo guud ahaan mayla raayus adduunyada dacaladiya marka ay ka kooban yahay. Marka anin intaasa ka koob lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedan mahadsantiin dhammaan kasoo qeybgalayaasha barnaamijkun geeka intiin isku koyni. Waliba ku faraxsanaa intiana kumid ah dadkoo markaasayti panelka ha ku qeyb galeen. Su'aalo oo Shukri iweydiiday haddii aan iska day, gabdho tiknolojiyada waxyaabaha mayleerayo markaasayti inkiyo inkiyariin iyo waliba eta waliba badanaa mayleeraay gabdho markaasayti baradaayana ama ka jaraana xiiseeyana dhakhtarnimada iyo sidii markaasayti oo unku mid nagad fadeen dhaqaatiirta. Wali lan baahanya walwalba oo markaasayti oo megalka baradaayan ama qiib ku eyin intiyoona gabdho baradan tiknolojiyada. Ana ahaantay waliba isleha lankanka fayla ama barada fadi oo walha ku saara fadi intii oo markaasayti gabdho eyin. Sababtii on kiyariin wali ka aalay intii oo ka aalen faculty oo markaasayti uleyska eh oo gabdhoyo aan barada korna, maadaama geeka mayla raay 8-ka Maarsa ee barnaamij jeey on fidhiina unan fidhiina gabdho waliba ka dhiirigeliyey intii oo IT iyo barnaamijyada markaasayti la xiriiran lan gabdho ku mudan aan lahayna iyo waana ka dhiirigalan oo mayla raay baradan. Walaagi hata ku dambeyta intaasa fikirkay ka ekaay.
Waayahay Zaynab, dhinaca migalka iyo IT-ga ama teknolojiyada idanka badan baradaha barashada bilaaban lahayd shaqada may lisar kor dhinaga ragga iyo kabadi oo bilaantana ka yaraayta eedaas?
Bismillah. Horta teknolojiyada marka u imaano, raggaa u badan, laakiin gabdhihii waxay u fahmeen dhinac qaldan oo hadda in teknolojiyada laftirkeedaba inay si kale u adeegsadaan, inkastoo iyada laftirkeedaba seef laba dhinac af kale ay tahay, dhinacna khayr ay tahay, dhinacna shar ay tahay. Hadda markii la fiiriyo aaladan TikTok la yiraah, TikTok waxaa u badan gabdhaha u badan, laakiin waxay ugu badan yihiin in ay ku gudbiyaan fariin qaldan oo ah gabdhihii inay isqaawiyaan. Tiknolojiyada laftirkeedaba gacmaha nagala xiray, waxaana looga xiray gabadhii waxay saaxiib la tahay wiilay saaxiib la tahay, waxay u diraysaa sawir qaawanay u diray mise sawir oo si kale ah. Gabadhii marka waxaa lagu xujeynaya inay wax walba samayso mise sawirkaas oo ka faafa. Marka tiknolojiyada gabdhaha waxay badanaa uga cararaan waxay tahay ayse xataa barashadeeda u xiiseynayna, culeyso badanaa ka haysto gabdhihii. Tiknolojiyadan dhibaatada ay keento waxaa ka mid ah xilligeena annaga 2005-tii iyo ilaa 2015-tii tiknolojiya badan lama isticmaaleynin.
Gabdho asturan oo cafiifaad ah oo gabdho fiicana oo wanaagsana ahaan jirnay, waayo tiknolojiyada maba naqaaninba. Wiilka waxaa laga yaabaa sawirka caadi adoo asturan inaa u dirta, aadhahdo walaalo yaa lagu arkaya sawirkaas, tirtir, waa usii sheegaysaa. Haddana heer oo waxaaba la taagan yahay gabadha iyadoo sariirteeda jiifta intay ciyaarto ay leedahay follow hal igu siiyo, heblow saan waay, qabiil qabiil xataa ay naqato. Marka tiknolojiyada waagaasaytii si xun looma isticmaali jirin, hadda dhinaceedii khayrka aadoo u yaraaday. Dad badan waxaa arkaysaa sharta faafinaayo, waaba waxaaba follow up lagu raadsadaa oo gabdhihii qaawanaashahoodaaba waxaa laleeyahay heblaayo video hebelaa laga hayaa, heblaayo sawir hebelaa laga hayaa. Gabadha marka walwal badan ay ka qabtaa tiknolojiyada inay isticmaasho, waayo xabsigay ku galeen gabdhaheeni, si khaldanay u fahmeen, si khaldanaana loogu isticmaalay laftirkoodaba ayagoo faham fiican ka haysan. Haddana dhalinyaradii gabdhihii waxay ku sameeyeen si khaldan inay tiknolojiyada laftirkeeda ay ugu fahamsiiyaan. Tusaale ahaan hadda shirkadaha Baydhabo oo kaleeto aaday ugu yaryihiin gabdhaha inay shirkadaha ka shaqeeyaan. Dhiirigelin ma jirto dhinacii ganacsiga, gabdhihii dhiirigelin kuma haystaan. Shirkadihii oo kaleeto hadda haddii oo laga shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil iyo gabdho badan ay ka shaqeyn lahaan, waa loo kala tartami lahaa. Laakiin meesha waxaa ka dhalanaysa in gabdhihii tiknolojiyada si fiican ay uga fahansaneen, ay dhinacii caafimaadka iskaga bataan. Inkastoo caafimaadka in la barto muhiim ay tahay, laakiin tiknolojiyada inaad fahantid maanta wax walba aa xallin kartid, aa samaysan kartid, aaday muhiim u tahay. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa inay aada isugu, maadaama oo maalmihii oo haweenka, toddobaadka haweenka aan ku jirno, 8-da Maarsna ay fooda nagu soo hayso, ma ahan maalin keligeed inaan anaga leenahay. Anaga maalin walbaa leenahay, hooyaa nahay, walacaa noqonayna, xaamilaa noqonayna, ilmaha korinayna. Dadkaan ujeeda, madaxdan waxaan dhan ujeeda hooyaa soo saartay. Waxaa la dhahay kullu rajulun cadiim waraa'ahu imra'a. Wiil walbo mise nin walbo heer gaaray waxaa ka dambeysa gabadhaa ka dambeysa, hooyaa ka dambeysa, mise naagtiisa mise walaashiisa. Horta inaan nimanka aan ka sarreyno oo darajo ahaan wax walba aan ugu sarreyno, inaan anaga aamino. Gabdhihii aaminaadii ka dhimatay. Waxay ku leedahay walaalay nin oo lacag qaba iigu soo duceey, adi maa shaqaysatid? Asimoo ku dhaha walaalay naag lacag qabta iigu soo duceey. Gabadha markay lacag haysato oo aqoon ay leedahay ayadaa la barya, laakiin hadday gabadha ku xisaabtanto xabadka oo jeebkiisa buuran yahay, beri jeebkaas waa dhammaan karaa. Gabadhay xaggee afka aadinaya? Marka waxaa la rabaa gabadh isbixin karto, aqoon-yahan ah, diiniyan iyo maadiyan ka dhisan inaana qatid oo aad isku kalsoonaatid.